Ciyaartaasi Old Trafford ka dhacday waa guuldaradii toddobaad ee United soo gaaraysa sagaalkii kulan ee ugu dambeysay, waxaana ay ka mid tahay ciyaaraha ugu xiisaha badnaa ee la wada sugayay. Macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa qaab difaaceed kulankan ciyaarayay. Pep Guardiolana waxa uu ciyaarta ka dhigay weerar markii Leroy Sané uu ku bedelay Fernandinho qeybta dambe ee ciyaarta. Laba gool oo sodaa qeyb dambe heleen, inkastoo United weeraro badan oo counter attack ay heleen, xidigahooda Rashford iyo sidoo kale xidiga kale ee Lingard lagu magacaabo oo isna weerarka ka ciyaarayay, inkastoo xidigo badan uu keedka geliyey. Waa mid kamid a kulamo si weyn muhiim ugu ah Pep Guardiola kadib Sabtidii uu Tottenham kasoo gudbay, waxaana hadda Liverpool ay u muuqataa in ay adag tahay in la hakiyo kooxda Manchester City oo rajo weyn ee Liverpool ka qabtay in kulankan lagu dhegi doono. Shabraale, barnaamijka laga bale Shabraale, kusoo dhow barnaamijka. Kulan aad u adag ayuu ahaa oo Arbacadii dhacay labada kooxood. Manchester City guusha u qalantay soma?
Aad iyo aad runtii, Ibrahim. Ciyaartaana markaa fiirisid, xamaasad derbi lahayd qaybta hore, weliba daqiiqadaha hore qof walba rajo ka gashay in Manchester ay wax samayn karto ama damage keeni karto, ugu yaraan haddaysan badan rajo keeni karto.
Hagaag, Shabraale waa kuusoo noqon doonaa, laakiin waxaa umaleysaa in kulanka Manchester United ay kusoo talagashay in qaab bareejo ah ay u ciyaarto.
Ha, markaa fiirisid
Qaldaneed marka inay bareejada u ciyaarto.
Markaa fiirisid, Ibrahim, waxay Manchester United firfircooniyay la soo baxday. Home waaye, waa ujeedaa daqiiqadaha hore banoonigaas Kompany isku dhigaayay iyo jaalle qaateen Man City iyo xoogaa rajo firfircooniyaa jirtay. Haddana, Ibrahim, rajadii firfircoonida qaybtii hore maysan soo dhaafin. Qaybtii hore close waxaa la lahaa close the ball ay wax la sameynayeen, banooniga lagu soo dhawaado raacashada waxay ka dhigeen aggressive Manchester United. Laakiin Ibrahim, markaa aa la gashay shaatiga la gashatid tiim kaa fiican, su-aasha ugu weyn aa isweydiinaysa waxaa waaye: 90 daqiiqa dagaalan neefta ma keeni kartaa? Haddaadan keeni karin, ma ahan taatikada inuu macalinku soo galo, waa inuu wax walba dhaqaaleysto, wax walba dhaqaaleysto sida kooxaha yar sameeyaan. Kooxaha yar waxay diidayaan Manchester City qoobka qoobka 90 daqiiqa ma la dheeli kartaa? May. 70-aa banjare, 60-aa banjare, 30 daqiiqo oo waxaa imaanayso sidii la rabo lagaa yeelanayo oo ceeb weyn keeni karta oo dambe ciyaarta haddaa 60 aaryadaada ku dhamaato. Hadda ka hor waxaa xasuustaa Juventus iyo Real Madrid final isku imaadeen, ama Juventus neefta ku yareed, Dani Alves iyo kuwaasa dheelaya. Halay dhalay Real Madrid dhalisay, Juventus waa iswaashay, halkii keentay waa iswaashay, waa iswaashay. 60 wixii ka dambeeyey maamulka dhan Real Madrid gacanta u galay. Afar maa laga dhalin lahaa, saddex maa laga dhalin lahaa ka dhacday ciyaarta. Soo I think 3-1 may ku dhamaatay?
3-1, Ronaldo laba.
3-1 ay ku dhamaatay, laakiin niyadjab naxdin leeyahay dadkii dhan taageerayaashii tuseen Juventus ciyaartoydii inay Real Madrid lasoo bareejin karin, inay gool kusii darta ma ogiye. Marka waxaa fiican tactical gameka levelkaaga markaa u bixaysid at least qoobka qoobka la gal, laakiin level kaa sareeya neeftaa loo dhaqaalaystaa. Taasna Manchester ma sameyn ciyaartan.
Farqiga marka la fiiriyo labada gool oo ka dhashay oo laba gool goolhayaa xataa lagu eedeynaa De Gea, inkastoo marka hore fursado badan badbaadiyo, fursadan ay kamid tahay Bernard, haddana labada gool xoogaa nasiibaa ku jira ma la dhihi karaa?
Runtii Bernardo goolkiisa oo kale gool nagu cusub ma aheen. Wuxuu sameeyaa bidix midigtuu ka imaadaa, saanu u qaataa, wuxuu iska dhigaa nin luuqaas rabo, wuuna ka dhalin jiray. I think Arsenal seasonkan uu ka dhaliyey. Haddaa marka aa bodigaaga xagga u badisid ama borteeriga u arkin oo xagga jiro, farlaab dhulkaas kugu xadaa. Marka mar reflection ay ugu dhalataa hadda Tottenham oo kale inay reflection ugu dhalataan jeclaa gool saas oo kale ah. Ha, marna diritay u aaday. Hadda marka goolkaas khaladkiisa waxaa iska le Luke Shaw. Haddaa dhaafisid goolkaas gaarsiisid sidoo kale Luke Shaw oo kale boodigiisa muusan, maxaa la dhahaa, isma nuxjin. Waa lala yaabay banooni adoo baloogaaya, markaa banooniga baloogaysa Brian shoot lasoo gelinaya, at least inaad lugtaada meesha dhigtid waaye. Hataa reflection markuu ku dhasho macallin kuguma eedeynayo, laakiin haddaadan boodiga dhanba gemin Dahey ku haleeyey. Daheyna sidaan sheegay luuqaas kale uu u maleeyay ninkan bidix waaye.
Golkan ku tegi doonaa, laakiin Man United qaabka uu soo gala macalinka sidee u aragtaa? Afka hore Rashford iyo Lingard u dhigtay, inta kale difaacay ahaayeen, Young center back lagu daray saddexda dambe, Darmian ayaamahan aan ciyaarin waagii Mourinho u dambeysay uu soo safay, Pereira wuxuu ka doorbiday McTominay, Matic sidoo kale wuu fadhiyey. Ama sidee u aragtay shaxda uu kusoo galay?
Ibrahim, tiimkan oo tabardarro hayso xagga neefta, isfahanka, Waxaa is leeyahay Solskjaer xisaab kaloo wataa oo sii wereerinaysa tiimka. Laba waxaa meeshaan isbiirsaday, Solskjaer oo aqli kusoo kordhin waaya tiimkan iyo tiimkoo liita, confuse waaye. Waa saa sheegaysa. Darmian sanadkan ma dheerin. Darmian ani sanadkan waagii Van Gaal ay ugu dambeysay, Mourinho miyaa sometimes safijin. Darmian ani ma arkin Darmian maanta ciyaartan big gameka ku aamin. Waxaan u malaynaa wax oo basically macallimiinta yaryarka waxaa yar wataan ay fahmi karaan waaye. Marka aniga sidaan hore u sheegaan taaganahay, maalin kasta Solskjaer wuxuu iisii caddeynaya meeshaan inuu wax ku baran rababa, meeshaan waxbarasho inuu waxbaro loo keeno ciyaalkan. Laakiin waxaan kaloo is dhihi karaa back three-gan laftirkiisa back three lagu wareeray. Ashley Young iyo Darmian kulaha back three-gay ku jiraan. Lindelof iyo Ismail meeshay taagan yihiin waa garan waaye. Ashley Young-gaa soo baxaya miya? Ibrahim, markay saan oo kale xaaladdu kuugu xun tahay, 4-0 lagaa dhalin laayo, 2-0 lagaa dhalin laayo, at least adiga DNA gaaga ha dhumin, waxaaga la imo 4-3-3. Waa intaasoo banooni kugu sharaftaa, waa intaasoo nimankan position kale oo hadda duleelo oo wareersan lasoo kabaa. Cunuga Dalot wuu fiican yahay, number two waaye. Ashley Young murnaa laga keenay, jeebka maa ku wadataa bixi. Ashley Young wuxuu soo sixi laayahay kubadda 45 ka la keeno. Ciladaas weligiis uu lahaan jiray. Wuxuu gaarsiinaya calanka kale, calankaanu ka karosa, calanka kale uu gaarsiinaa. Marka waxaas dhihi lahaa Pogba booskuu dheelaayo ma cadda. Labadan Rashford sagaal wuu geeyey ciyaartan. Martial kale wareegooda noocee waaye? Lingard intuu ka dheelaa? Ibrahim, saan ku celinayo waaye, Solskjaer wax technical hadda aqoon ah aan ka ahayn messagekaas dressing roomka inuu tiimka moraal siiyey oo uu ka qaaday dagaalkii Mourinho kula jiray ciyaartooyda ma ahane.
Qaar ma faraxsanaa leeyahay, sida Sanchez iyo Pogba iyo laftirkooda macalinku ma faraxsanaa leeyahay.
Already macalinku ma faraxsan may leeyihiin. Taas horta khaladku weyn waaye oo si cadaalad daacad hadday u dhahaan macalinku ma faraxsanin. Ciladan hadda Roy Keane oo kale isbuucan go'aan wuxuu gaarayaa ciyaartooydii baska Mourinho saartay Solskjaer baska saar rabtuu leeyahay. Problemka wuxuu leeyahay waa ciyaartooyda, problemka desire uma jeediyuu leeyahay. Taas way caddahay, ani waa ku raacsanahay Roy Keane. Desire, energy nin wato raba inuu dagaalamo wax yar. Ashley Young-gaas baaska ha khaldo, laakiin dagaalana waxoogaa ka arkaa. Fareerkan isaga laftigiisa dhulkaa ku xun, laakiin wuu dagaalamaa. Inta kale hadda waxaa la arkaya, waxaa la keenaya sawir.
Herrera maqan.
Sawir waxaa la keenaya Pogba oo 9.4 6.74 miya feetka ah, dheeraanta nin dadka ugu dheer ka mid ah. Sterling oo 5.7 ah aa inta booda teestada helay. Soo marka waxay kusoo qoreen, "This guy needs more, this guy doesn't." Ninkan waxbuu rabaa zaa'ida, kan ma rabo.
Hami.
Hamiyaa jira ay leeyihiin. Sterling oo gaaban inta kaa dhex boodo teestada ha helo.
That's crazy.
That crazy waaye. Marka waxay leeyihiin desirekaasoo kale wuu maqan yahay. Mana la dhihi karo taas macalinkii Mourinho kale oo idaacadda ka sheegayay waxaasay ku warwareereen, saasay ku xanaaqsan yihiin, wax la dhaho ma jirto, Ibrahim.
Sanchez 12 daqiiqo dheel, hal mar uu taabtay la yidhi. Halkaas taabasho 75,000 oo pound ku fadhiisaa.
Ciyaartii maalintii 75,000 oo qaataa miya?
Marka daqiiqadaha sabta la xisaabiyey adi intuu qaato lacag zaaid u badan, 500,000 oo qaataa ninkaas week.
$75,000 ama $7,500 pound waay.
5,000 oo pound.
Taabashadaas.
Halkaas taabasho u qalan tahay adi.
Aniga laftigeyga waa fahmi waaye, waayo ciyaartaan oo kale, Ibrahim, markaa shuffle squad samaynaysid waa inaa ku bedeshaa, maxaa la yihahdaa, Sanchez oo kale line up siisaa haddii tiimka hore laga soo raayay. Lingard ma kusoo celinaya haddana?
Waa su-aalaha ugu badan la isweydiinaya.
Solskjaer absolutely wax uu igu qancin waayo ma leh Solskjaer.
Man City.
Maxay ka tahay ma aqaani. Aqoontiisa zaa'ida u liidayaa. Maalmihii hore kuma degdegi jirin, laakiin hadda waxaa la rabaa at least, Ibrahim, meel inuu kugu qanciyo macalinka at least.
Dhinaca City haddii Guardiola waxaa aad loogu ammaanay bedelkuu sameeyey ciyaartu bareejo ah 0-0 in Fernandinho cunug Leroy Sané uu keeno, Bernardo dhexduu soo celiyo, Bernardo, Gundogan iyo
Waa la qabay bedelkaas markuu sameynaya, waa la qabay.
Aad lagu ammaanay.
Ha, aniga laftirkeyga waa la qabay. Waxaan ula qabay adiga waa ninka bareejada dhibto. So waxaa jira marmar maskaxdaas uu isticmaalay top level, hataa Ferguson waa isticmaali jiray, Arsene Wenger waa isticmaali jiray. Bedelkan kale hadhow Sané meesha uga baahan laheyd hadda isticmaal. Aqli weyn waaye, maadaama tiimka ari ahaan ka xoog badan tahay. Gundogan say waa dheelaya ciyaarahan oo dhan. Bernardo Silva gudaha imaanaya oo raacasho badan, raacashadaas meeshaas ma liidato, iyo laba Silva iyo Gundogan waaye. Boos muu sacrifice gareen. Sterling toddoba imaanaya, Yarkaan Sani wuxuu tagayaa 11, wayna shaqaysay. Sterling toddoba ka soo shaqeeyey kubaddii, baas macaanuu dhigay.
Labada gool.
Fiiri kubaddaasay u raacooyiin inaa stop garaysaa rabi kubadda maslaxa inta soo celisid. Waa kubadda sawirka badan laga soo qaaday.
Amaanaha one one one-ka.
May, afartii waxaa lagu dhahay.
Oo saan u safan, hal hal u safan.
Afartii nin oo maxaa la yidhahdaa oo leen ku jira leen.
Ah, si vertical ah.
Waana back four, back three mi ama aqaan, back five.
Tan maa goolka Sane game.
Soco, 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 weli soco.
Waa gool cajiib oo ah dabcan qaab difaacoodkooda.
Anaa faham.
Iskaalmaysigooda xataa aad u liito Soomaaliya.
Ibrahim, waxaasoo dhan mudday ka liiteen. Ani hadda maba la yaabayey. Waxay kaloo sameeyeen second half waxyaabaha lagu liidaa waxay ahayd ciyaartan first half ninkii daawaday kaama aaminaya second half banooniga ka dhacay meesha. First half waxay ahayn aggressive enough. Man City way naxaysay inay banooni beerdareyso. Shikishankaa jaallo qaatay, waxaa qaatay Kompany jaallo qaatay. You never know waa socotay meeshay ku dhammaanayso. Laakiin hadda waxaa imaatay bahashiiba in maxaa laska soo dardaraayo meeshaan. Banoonigan birta ku dhacay absolutely waa cabir fiican, waa baaskan fiirsi loo soo wada dheelay sida lasku wada arkay.
Aguero caadi.
Ibrahim, waxaa analiistayaasha dhan kusoo celcelinayeen wax 4 bil ay ka hadlaayeen, baaxadda u dhexeysa labadan tiim, baaxad weyn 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 weyna u dhexeysa.
Solskjaer uu qiray Soma.
Solskjaer wuu qiray. Wuxuu leeyahay differencegana inaa Solskjaer laftigiisa waxaas leeyahay tiimka wuxuu sii qasaya siyaasad inuu qarash fiican loo ogolaado ay mar ay la noqoto ani ahaan. Haddana waxaas dhahay wax walba oo aa samaysid haddii lagu xisaabayo khamaarkaas ma qaadan kartid.
Oo qasbayaan Soomaaliya, qarash badan ay u baahan tahay kooxda.
Waxyaabahaasna wuu sii caddeynayaa, wuxuuna sii gelayaa maxaa la yidhahdaa.
Stage halkaas.
Ha.
Weliba baaska Sterling hadda waxay soo celisay gadaal.
Soo celi baaska Sterling rabaaba Sterling markuu wato wax yar le soo celi bas, halkaas kadib iska dhaaf.
Play
Halkaas jooji. Fiiri meeshaan dhargaduudkan, fiiri one two three four. Hadda laba dhul oo muhiima ka beerdaroobay. Sterling jiiradan hadduu ka baasi lahaa Aguero Porteri ahaan lahayd, kaasna Sané Porteri waaye.
Aguero. Waa laba.
Hadda nimankan darmaankii confuse ku keenaya kamid tahay ninaa sanad dheelin. Darmaan hadda qaybtu ahaa, qaybtaas u ahaa, qaybta midig u ahaa, meesha muxuu ka soo doonay?
Sidoo kale Lindelof intuu joogaa Smalling booskiis wax jooga Smalling ka.
Fiiri ilaa hadda soo waa adduunka waxa ugu xun five six players oo in the box yaa tahay, welina waa maxaa la lahaa, waa lagaa dhalinaya, maxaa la lahaa, waa lagaa dhalinaya, waa wax waaliya waaye. Marka waa la yaabay.
Cajiib eed. Isku soo wada duub, City tijaabadii ugu dambeysay ama caqabadii ugu dambeysay way ka gudubtay ma la dhihi karaa hadda marka loo fiiriyo ololooda ay doonayso in horyaalka ay ku difaacato?
Runtii way ka gudubtay. Ciyaartan ciyaartii ugu adkeed waaye ayadii Tottenham loo qabtay inay horyaalka war ka galo. Marka maxaa la yidhaahdaa, labadan ciyaarba haddii laga reen waaye, labadan ciyaarba haddii laga reen waaye, wixii kale waa wax oo koobkaa ku raba ah. Koobkaa waxaa rabo Liverpool haddii shoog kala dhaco.
Haddii Burnley
Koobaan ku rabinaa lahaa haddii shoog kala dhaco.
Haddii Burnley ay istaajiyaan.
Burnley hadday ku istaajiso Brighton, Liverpool uu koobka rabaa. Laakiin shaqadii la rabay way ka soo baxeen, inkastoo taasba shaqo tahay. Waxaa u malaynayaa kooxahaas dhan behind the ball ay ahaanayaan, way qasbayaan, way qasbayaan. Waxay ku xiran tahay say jaaniskooda uga faa'iidaystaan. Waxay kaloo ku xiran tahay Liverpool laftirkeeda James Park Stade Goodison maxaa la ii sheeg, James Park ay tagayaan Newcastle.
St James Park.
Ay laftigeeda taas inay bareejo camal iska ilaaliso waay.
Wolvesna u dhiman tahay dabcan.
Ibrahim, ilaa xadkan labadan koox markaa fiirisid, wax walba oo laga rabay labadan koox seasonka, bandhiga, aqoonta baaska, isfahanka macalinka, maxaa la yidhahdaa, rotationada ay sameynayaan, injuries ay iskaga ilaaliyeen, inkastoo Liverpool squad fiican haysanin oo ay aad u nasiib badan yihiin inay front three xataa saddex ciyaar miis gareenin, laakiin waxaas dhihi karaa baaxadda ay ka qaateen, borterigiis ay usoo musmaareen, musmaarkan kale Van Dijk ay keeneen dhexda, labadan koox wax walba oo laga rabay koob lagu qaado way soo bandhigeen. Haddii koob diido labadan koox, wax khalad dhinacooda eh ka imaaday ma jiro. Waana markii la analyse gareeyey, analyse full lagu sameeyey seasonka, labada kooxba laba koob ay u kala qalmaan, laakiin hal midaa qaadan doona.
Hadda Champions League horyaalkana kala qaataan.
Laba Premier League aan ka wadaa ani. Liverpool Champions League ay u qalantaa ma dhihi kari, laakiin waxaan ka wadaa laba Premier League la kala siiya u qalmaan, laakiin waa ka xumaa hal Premier League la ogol yahay. Marka halka Premier League kan qaata, kan kale ma aha inuu khalad galay, inkastoo Liverpool la leeyahay jaanisyo badan oo ay sanadka haafkiisa beerdareysaa jiro Oo 10 point ay aadi kartay, ayadaa ku soo celisaa laleeyahay khataatadan, ayadaa baxarkan is soo gelisay. Baxarkan hadduu jiri lahayn way socon lahayd. Man City ayadaa soo nooleysay. Markaan fiiriyena ciyaarta uu kusoo bandhigay Etihad Stadium oo la dhahayo beerdare ku samaysay, wax ka khaldanaa Liverpool ciyaartaas oo aa ku face gareynaysid tiimkaasii khatarsan baas ahaan, tiimkaasii foomsan Itixaad ku face gareynaysid, Klopp qaabkuu u dheelay, wax aniga oo eedeen uma haysto. Marka eedeemo kaloo jiro oo bareejo bareejo Liverpool aruursatay oo aan Klopp ku eedeynayo.
Hagaag. Waxaynu eegaynaa rikoorada kulankan la xiriira Shabalala, rikooro la yaab leh ku jira. Manchester City kulankii toddobaad waxay ku badisay garoonka Old Trafford Premier League ah. Waa kooxda ugu badan ee Old Trafford ku badisa Premier League sanadihii ugu dambeeyay ugu fiicnayn. Weliba United waxay guuldareysanaysaa toddoba kamida sagaal kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada. Waa cajiib. Waxaana arrintaasi imaaneysaa markii si rasmi loo magacaabay Ole Gunnar Solskjaer, oo dhinaca kale hal jeer oo keliya guuldaraystay 17kiisii kulan ee hore, laakiin hadda sagaal kulan ee u dambeysay toddoba jeer. Waa wax cajiib ah. Manchester City 157 gool dhammaan tartamada dhalisay xilli ciyaareedkan. Ajax oo keliya ka badan, 159 dhalisay, laakiin shanta horyaale waaweyn oo Holland aanay ku jirin waa kooxda ugu gool dhaliska badan xilli ciyaareedkan. Pep Guardiola waa macalinkii ugu horreeyay ee saddex kulan oo isku xigta Old Trafford ku badiya isku xigta saddexda sano ee joogaba Premier League. Waa saddexda game waa uu ku badiyey. Guud ahaanna waa macalinkii saddexaad ee Old Trafford saddex jeer oo League ku badiya. Arsene Wenger iyo Gerard Houllier oo hore Liverpool wadan jiray ayaa saddex jeer halkaas ku badiyeen. United 12keeda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada clean sheet ma sameyn ama goosheeda ma difaacan. 1971dii ugu dambeysay rikoor noocaas ah. Dhinaca kale, Sterling iyo Sane waa labada nin ee keliya ee waxaa loo yaqaano laba rikoor ama laba 10 gaare, 10 baas iyo 10 gool. Sane 10 gool dhaliyay, 10 goolna uu baasay, halka Sterling 17 gool dhaliyay, 10 goolna uu baasay. Goolka Sane ka mid ahaa. Waxyaaba cajiiba, ninka keliya sidaas sameeyey horyaalka waa Eden Hazard oo 10 dhaafay labada dhinacba, baasida iyo dhaliskaba. Dhinaca kale, markii sideedaad uu isbedelay hogaanka horyaalka, markii 28aad aan idhaahday horyaalka Ingiriiska.
Labadan loona isku badbedelay.
Iyo sometimes Chelsea bilowga xilli ciyaareedka.
Chelsea bilowgeed fuushay.
Weli waxaa laga yaabaa maalin gelinkeed inuu laba mar isbedelo marka.
Waa sii qabanay, galabtii lagaa qabanaa.
2001, 2002 ugu dambeysay horyaal noocaas hogaankiisa isku badbedelay. Xilli ciyaareedkii hore City si u bilowday ugu dhameysay.